Marka gabadh gacan adag meherad leedahay. Part 2.
Alxaaji, alxaaji, maantun aan laba shay qaato, habeen dambaan aroos tegayaay. Arooskan dhinac badan baa joogo oo haddaan sidii waayo waa layga qurux badnaanayaa.
Oo haddaad iskaba joogtaba ka waran, qurxow?
Xaaji, anaa kaa jeclaayo ma noqonayse. Haddaad wax kale siin karayn, xabis surwaal nusi.
Walaa, meheradayaa joogaa. Hee walaa, hee walaa, maxaa soo qabtaa? Wardi, maxaad iga dul taaganta? Dadka u shaqee.
Haye xaaji, haye. Walaal, maxaan soo qabtaa?
Walaal, waxaad ii soo qabataa afar beero buura iyo saddex beero sandala. Walaal, waxaad ii raacaysaa saddex isku joogo kale nooca. Walaal, sidoo kale waxaad ii soo raacaysaa shan shaadhi iyo shan macawisood. Walaal, sidoo kale waxaad ii soo raacaysaa saddex gooshaala iyo afar surwaalo jiimisa oo kuwii ugu dambeeyaya.
Waa diyaar walaal, in yar isug. Waa diyaar walaal, wixiiba.
Haye walaal, waxoo dhan ba iskugu wada xisaabiyo qiimaha ii sheeg.
Haye walaal. Walaal, qiimaha guud waxa weeyaan $540.
Haye walaal, waan kuu diray, mahadsanid.
Waad mahadsantihin walaal, nagu soo noqdo mar labaad.
Haye walaal, adiga mudan.
Haye xaajiyo, waaniga intiiba soo dhameeyey, si fiican u shaqeeyey. Dee intiina laba garanoo kale raaci, xabad garanfiinaya, xabad nigisan guriga iskaga joogana, dee labadaana i raaci.
War aad bad iigu soo noqnoqotay, ilaah baa lagu noqnoqdaa, inagu isma qabi karnaba. War iminkana labadan shay ee guriga ku yaala iga soo qaaday, dhaaf. Warqadana tagsigiisa saar, anaa iska bixinaye.
Xaaji, waan iska kaftamay, waan iska daayibe, iminkana ma iska shaqaystaa un.
Haye, wejigaagu niga qari.
Haye.